Siyaad Baraa? Ma jabhadda SSDF? Bal noo sheeg, lafu waa noocee?
Hadda anigu ba su-aashaan weydiiyey waxay tahay, waxay dhaheen lafihii waxaan wadnaa 80-kii, lafihii 80-kii, kuwii 90-kii baa ka dambeeyey baan idhi anu iyo kowdii.
91-dii Caydid aawo? Caruurta 700 oo nin oo la dilay aawo? 800 oo nin oo la dilay.
Toddoba ka badnaa magaalada Xamar Lagu laayay miyaa 700?
Kuwii Gaalkacyo gudaheeda 700 oo lagu laayay aawo? Ee Annaga xitaa waa lafaha soo qaadanaa, baadi oo waalan baa noogu jiray.
Suldaamaday, innaga taariikhdeeni maxay uga sheekeyn waayeen guulaha? Guulaha maxay uga sheekeyn waayeen oo baroorta iyo balaayada uga sheekeynayaan?
Haddeer idinku intaa yarta oo aan idiin sheegay weli jamhaddu waxay samaysay weli cid ma ka maqasheen?
Fiiri, waxaa jirta mataqaan Sunar waxaan soo xasuustay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, maalintii Xamar uu laga qaxay uu keligii soo haray yaa badbaadiyey? Maxamed Harti baa badbaadiyey, waa la ogyahay.
Ninkii la dagaalamaya oo heer Khalaf oo caanka ahaa oo ciidanka watay baa badbaadiyey.
Markaa may ka aarsadaan. Qaacidadaa ma taqaan? Fiiri, qaacidadaas waxay ahayd qaacidadii Maxamed ninka la yidhaahdo abwaankii, Ilaahay ha u naxariisto, adeerkay Khaliif Sheekh.
Waa qaacidadii ahayd Majeerteen Siyaad waxay yihiin waaba moogtahay.
Soo wacay. Wuxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud.
Waa miidii haashin iyo miraha daaroode. Macmacaanka iyo miidda waa laysku diriraa, gabaygaas weeye qaacidadii ah.
Fiiri in adeer.
Haa, haddii buu yidhi laba libaax buu yidhi muran dhex maro dhex maro way isku murantaaye
Haddii laba libaax hilib ku diriraan waxse ay heshiiyaan markii dhidaru muuqdaay.
Waa kaa qaacidadaasay qaateen, Maxamed bay badbaadiyeen. Mar labaad Mareexaan wuu inoo soo gurmadayoo qaacidadaasuu raacay. Daarood qaacidadaasay leeyihiin, Khaliif Sheekh Maxamuud baa uga tegey. Ogaada taa, lafa ma qaataan wayna aarsadaan.
Markuu gabaygaa Khaliif tirinaayo, ninka gabayga soo tiriyey wuxuu tiriyey ma taqaanid miyaa?
Gabagaas taariikh buu leeyahay.
Gabayga uu ugaga jawaabay ninka Isaaqoo soo tiriyey ma taqaan gabayga? Gabaygaa nin Isaaqa wuxuu soo tiriyey annaga iyo Saleebaanadaba waana sidataay.
Haa, ninka Isaaqa waa ogahay, haa, ninka Isaaqa. Haa, waa runtaa.
U kaadiya bal, u kaadiya bal, inankaas soo bax bal, murka soo bax. Reerka maxaa idinka galay? Lafaha waa qabalaaga soo qoraysa. Bal hadal suldaanka, waxaa ku qoran wal wareegayaan.
Maya, dad badan oon iyaga ahayn baa ka faa'iidaysi baa jira, ka faa'iidaysi.
Maxaa ka galay kooxda hooyo? Kooxda hooyo hooyoyna hogaami. Maxaa ka galay reerka?
Annaga annaga Taariikhdii jamhadayadu samaysay annagaa inay ka sheekaynayna saasay waa laayo.
Wiilka weydiinaya. Suldaanay muudhii gal bal, muudhi gal.
Annagu lafama sidano, dad la laayo ma nihin, taariikhda nooguma qorna. Waxbaan dilnaa, waana la dilnaa, horaan uga tagnaa, laakiinse waxaa hadda socda yeeli mayno.
Walaalayaalow, Anigu waan rabaa inaan
Ninkaa SSDF kusoo qortayo.
Suldaana muur gal, wiilka hadle. Wiilka ha hadlee, muur gal, hadal bal.
Wallaahi anigu horta reerkan Dhulbahanta la yidhahdo waa ka yaabanahay, aad baan uga yaabanahay.
Dhulbahanta ma joogin bal.
Idinku micnihi waxaa rabtaan inaa Majeerteen u yeerisaan wuxuu samayn lahaa Majeerteen ayagaa dantooda yaqaana.
War meesha Dhulbahanta ma joogo, meeshaan dad Soomaaliya jooga oo waxay
Bal hadda Soomaaliya dhegaysta, 100 baad igu daawanaysaan, ku soco sii daa.
maxaa Dhulbahantaa ugu soo gagabaysa? Annagaa joogno walaalo, annagu waxaanu ka nahay
Baluudaayo waxaa ku jira.
Maya, inanka ha hadlee, daaye daaye.
ina adeer Subaanaa la hadlaya, ina adeer Dhulbahante ha la hadlina, dadkiina meesha jooga horta dheh, waxa sheegi lahaydna sheeg.
Maya, hana ma ina isu indhagaralay muurigal hana maage.
Dhulbahanta maxay cid yeeleen?
Ina hana maage.
Fiiri, may fiiri horta horta may horta fiiri may May fiiri, lafa hadday noqoto Firdhiya meel fagaaraha wuxuu ka lahaa maxkamadda caalamiga waxaan soo taagaynaa maxay ahayd ina bootaan.
Inaad horta ana maagtid adigu yaa tahay, annaga na maago. Adigu yaa tahay horta. Maya, eeg, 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 dhegeyso. Annagu waaba dacwoonaynaa, waa wadnaaye, adigu ma nala qaadaysaa?
May, idinku reer baa tihiin, dantiina idinkaa yaqaana, danteennana annagaa naqaana. Wax iska kaaya galay baa iska yar.
Adigu ayaa tahay de Majeerteen meesha wuu saaran yahay.
Maxaa sheegay? Yaa tahay adigu?
Anu Majeerteen baan.
Yaa ka tahay Majeerteen? Kulle doon maaya, waa qabiilo kala degay.
Adma Dhulbahanta yaa ka tahay kuma weydiiya adiga, annahay weydiiya.
Way kula saaran yihiin, bal gabdhihii kalaa kula saaran.
Walaa annagaa Majeerteenaye, maxaad adigu yaa ka tahay Majeerteen walaa? Ilaa annaga balaaya nagu dhex jidee, balaayada
Okay, qodob labaad oo aan rabo inaan xusaa waxay tahay
Ku haya lafaa wataa, xageeba adigu ku aragtay? Ma ii sheegi kartaa meesha Firdhiyo?
War waa ayagaaba yiri maxkamadaan ee la tiigsan.
Fiiri, i dhegayso.
Maxkamad maahan adiga.
Taliya u kaad, taliya u kaad, Firdhiya meesha mataa, taliya u kaad, muur gala.
Walaala u daa bal wuxuu
Foosiye muur gala. Maya, wiilka waa siinaya, weliba waa weyneynaya, 5 daqiiqaa siinaya. Fiiri walaal, horta inaan kula hadalna waxa ka horeysa Majeerteen waa saaran yahay, Dhulbaanta jifi walbaa saaran.
Majeerteen isma saarna walaal.
Adigu yaa tahay? Who am I?
Sheeg ciddaa tahay.
Kumaa tahay? Anu qof walba lama hadlayna, looga waa la qaadan karaa. Muurkana ka soo bax, iyaga muurka saaray tolo.
Bahasha hoose daarit inay usii degtay Maxamuud Saleebaan baa.
Yaa ka tahay kuwa kula saaran ba Maxamuud Saleemaan?
Annaga Maxamuud Salemaane, yaa ka tahay Maxamuud Salemaan?
Okay, Cumar Maxamuud.
Ha, okay, waa mahadsanta. Wuxuu waa muur ii gal marka.
Marka dagaal bay ku wada jiraan talkay. Haye. Walla waa yaab.
Marka
Haye, maya, waxaan u dhiibaynaa boqoradii. Aawe.
Okay, marka
Maya, adiga waa lagaa mas-uul baa yahay, sug, boqoradii weyneed baa joogtay.
Okay.
Maya, Cismaan Maxamuud baa joogay, sugta, boqortooyadii baa joogtay, sug.
War ukaadi de horta. Ukaadi horta, annaga hana kala saaray.
Khaliifaday soo bax. Khaliifadii baa Khaliifadii baa joogtay, Muurgal, adiga mas-uul baa lagaa yahay, muurgal.
Annagaa ma jeerteen hana kala saaray. Fiiri.
Khaliifaday hadal.
Suldaamada mas-uuliga ah, boqortooyada weyneed baa fadhida.
Boqortooyadii weyneed baa fadhida, muurgal.
Suldaamada fadhidaan ku kala baro suldaamada.
Suldaamaday sii daa adeer, adigu waad sheegatay qoladaada majeerteen mas-uul kama tiid, boqortooyadii baa joogta.
Horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ku soco, Suldaan.
Wiilka waa inaa iscadayso, waa wax fiican. Annagaa kula joogno ilma adeertaaya. Dooda meesha taallana waxay tahay 91-kii lafihii ahaa in la qariyo oo lasoo qaato lafihii aydiyadii Kulmis. Maxaa taariikhda haysaa? Ma dad la laayay oo baaba'ay bay ahaayeen mise dad dagaalamay oo wax iska celiyay?
May, ukaadi, ukaadi.
Kelmaddaasaan ku weydiinaya, maxaa taariikh ka haysaa Kulmis?
May, dooda anigu aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay Dhulbahante masiirkooda ayagaa u tashtay, soo maaha? Haa oo maya?
Dhulbahanta lagama hadlay, ninka dhulbahanto ku qaflaya waa maxay?
Ma hayo.
Ukaadi dee horta, ukaadi, sheekada waa soo socdaa dee.
Wada Hadlayne.
Sheekada waa ukaadi, sheekada waa soo socotaa dee. Ukaadi, sheekada waa soo socotaa dee.
Markaba sheekada laga bilaabaya, xaggee bay usoo socotaa?
Anigu waxaan ka hadlayaa May, ukaadi.
Sheekada walaalo.
May, qoftan hadda waxay ku dheganayd
Walaalo, dee sheekada Dhulbaanta Ama iska
Dhegayso. Raay, dhegayso, dhegayso. Haddaa lafaha wadana, lafaha noo keen.
Insisooc bay qoftan ku dheganayd.
Jisooc isagaa yiri, eeg, dhegayso.
Annagaa ku dhegana, annaga nala hadal, annagaaba ku dhegan.
Bal UK adigu aamu.
Maxaa lafaha ku raray?
Okay, insisooc wuxuu ka hadlay, insisooc wuxuu ka hadlay.
Isu xoqdo wari ay dhegayso.
Okay.
Dhirtu say isu xoqdo ayay isu kulligaya waa ka damqanaynaa, annaguna waa sii damqanaynaa weliba.
Fiiri.
Af buu leeyahay, ha yimaado.
May, May, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Haa. Ukaadiye, ninkan asaga laftirkiisa cadaalad u baahan, asagii baa lafa wata marka
Isaga cadaalad u baahan.
Bal muurka
nin asaga
Ukaadi, may, anu waxaan ka hadlayaa
Dee ninka maagasiya.
Ukaadi, aan hadalna dee, hadalka noo daaya horta. Hadalka noo daaya.
Hadalka meesha aan ka wadna La soco laakiin.
Okay, waa la socdaa. Anu waxaan ka hadlayaa ciidan dhan oo loo diray inay Laascaano ka dagaalamaan, dhabarka laga toogtay.
Laascaano lagama hadlayo, dhegeyso.
Qodobkaas.
Xaafado hoosuu ka hadlayo. Ninkaa hadal ma hayo, anaa hadlayo.
Dhulbaante orod aadoo meelaha la aad, annaga ha noola iman Dhulbaante, ka hadli mayna annagu.
Wareedha, muudka gala, muudka gala.
Dad baa magacooda iyo sharaftooda lagu ciyaaraya.
Annagaa hadlayna baasha, muudka gala.
Koox baa Koox baana qabsatay la yidhaahdo hooyana hogaami, kooxdaasaanu ka hadlaynaa.
Haa. Wareedhe Indheergaraday horta waa islaamayaa iyo UK Baris asxaabta meesha
Ku soco walaal.
Kaa qaada.
aad baa u salaamayaa. Ninkaa waxaa moodaa inuusan topiga fahmin iyo wax laga hadlayo.
Ninkan wax kale wuxuu moodaya inaan reer weerarayno, anaa fahmay.
Marka kor baa kaga Landheer soo dhawow.
Wareedha Briuro maanta maxaa ilkaha la isku qaatay miya?
Haa, waayo horta aniga waa idiin warramayaa. Fiiri.
Laandheeriya yiri.
Fiiri, aniga nin dhallinyaraa baa ahay, titogaasaa iskaga jiraa. Titoga waa taqaanaan, qadiyado waaweyn, difaacyo waaweyn baa lagu kala leeyahay.
UK waa degayahay, soo qabo foon kale ka soo
Haye, jawaankii soo qaad, jawaankii lafaha.
Aniga markaa meega qaadanayo, fiiri.
Kaar bay qabtaa.
Fiiri, markaan meega qaadanayo oo nin Daarood oo laandheere laandheere dhalaya aan ahay, lafaha dad baan ku naynaasi jiray. 2024 hadda meegii waa iga xirmay, waayo lafihii baa waxaa duulinaya islaan yaroo aan waxba ka garanayn oo meelay ka timid baa anigu aanaa garanayn, iyo dad yar yar oo ay af duubatay baa lafihii wata. Adduunka lama sheegin nin Daarooda oo xataa qof ka dhintay soo hadal qaada noloshiisa lama sheegin. Fiiri, ninka Daaroodka qofka ka dhinta oo dagaalka looga dila wuu xabaashaa, horay buu kaga socdaa, waxbuu iska celiya. Marka ma doonayno 2024 inaan noqonno dad yaryar oo dulmanayaala oo maxkamada taagan oo haddii Ilaahay ku roon yahay lafa sitaa. 30 sanaa lafa la sitay, annagu 24 ma bilaabi karno. Xalaal caleeg. Dadka noocaasa waa inaan iska qobannaa. Meega waa in naloo furaa weeyaan, waa inaan dhahnaa annaga ma ahan fuustooyinka nala ku soo riixay oo doonaya inay magaranaysaa dadka ceebeeyaan oo dadka dhahaan lafaa la sitaa, waa nala laayay xagga weeyaan. No, waxaa ma jiraan. Daarood islaayeyna ma jiro, Daarood cuqdad kala qobana ma jiro. Dadka annagaa ugu sarrayna, annagaa u talin jirnay, annagaa gob ahayn. Ciddii aan dagaalanno ama waa ka badin jirnay ama way naga badin jirtay, horey baan kaga socon jirnay. Marka waxa weeyaan waa inaan iska qobannaa dadka lafaha sita. Dadka lafaha sita si gaara waa in la iskaga qobtaa oo fikirka xag jirka ah oo qurunnimada ah oo cuqdadaa aaminsan. Hadda aniga aan kula hadlayo, walaahi nimankaa Hawiye intaa u tago qolalkooda waa isla laandheeraynaa, hal xabo cuqdada waxbaa la laayayo xaggaa ka dhacday, waxaa maba aaminsaniba.
Marka wuxuu iga dhaadhicinayaa inuu Daaroodka dhexdiisa islaayay, in lafa la sito, waxaasuu iga dhaadhicinaya oo fakraa macquul ahayn weeyaan. Waxaasna qof aan taariikh waxba ka aqoon oo inay meeg iska qobsato mooyaane aan taariikh iyo meel lagu dagaalay iyo dowladnimo waxba aan ka aqoon, oo qolkan markay ka tagto qolka kale kaa soo caayaysa iyadoo shalay kan kugu ammaanaysay, yuu kasoo minguurinayaa. Marka fakarkaasu maahan, waa iska qobanaynaa, waana iska magaranaysaa riixaynaa, halkaasaana magaranaysaa leenahay ku joojiye. Aad baa umahadsantihiin, ku socda London.
Waa mahadsantahay.
Igu xuji, igu xuji, igu xuji, UK, igu xuji.
Ku soco awow.
Lagaa soo horeeya.
Aad iyo aad.
CMC siina sida Nugaal baan siinaya.
Ma suga awow, Ciisanaan dhegeysan. Sii daawo.
Yaa anaa ka horeeyo Nugaala, what do you mean?
Haya bowa, soco.
Waaye war waan islaam marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, ilmaha reer waxyaan la isku qaldin, mudaharaadka laga wada meeshaan hala joojiyo. May maqlaysaan? Waraa, may maqashaa UK? Aad iyo aad, waa opinionka ka hadli karaa, soo maaha?
Haawow.
Yaan laigu soo boodin.
Awow, mudaharaad ma wadna awow.
Niyahow, annagu haddaan nahay may adi qolkaaga bas ma aha UK, waxaan ka hadlayaa sida guud.
Haye awow.
Fiiri, haddaan annagu reer Mudug nahay, Cumar Maxamuud nahay, ilmaha taariikh baa meel noo taalla. Ama annagu waxaan leyno igal mid qurxay, ama annagu waxaan leyno ama annaga hana laayo.
Waa Darwiishay murga.
Nin raga baa horta qori qaato, waa la dilaa, asaguna wax wuu dilaa. That's it. I don't know meel lagu arkay Cumar Maxamuud lafa qodanayo TV-ga taagan oo ku haya hadda ka hor xaggan qofna laka dilay. Taariikhda way caddayo.